Dee barashana way ii tahay oo inaan dadkii dadka ugu gobsanaa barto sharaf gaara bay tahay, inaan dadkii Soomaali ugu dhulka badnaa.
Magacda kolley Bilaalka qarankaa loola baxay, anna waxaan u bixiyey Dulmidiid. Waxaan leeyahay.
Haggaas oo ay si weyn u maamuuseen haweenweynaha beesha Ciise, iyaga oo u qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku sharfeen abwaanka Soomaaliyeed ee Daahagaas. Waxaana halkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay Daahagaas, isaga oo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen ee ay u maamuuseen shacab weynaha beesha Ciise, shacab iyo madaxba, isaga oo sheegay inay Ciise yihiin reerka ugu ballaadhan Soomaalida, waana reerka keliya dega saddex dowladood, weliba quwado waaweyn oo mas-uuliyiin waaweyn ku leh saddexda dowladood. Waxaana ka mid a saddexdaas dowladood ee ay quwadaha ku leeyihiin Ciise Jabuuti, Somaliland, Itoobiya. Haddaba soo dhoweynta iyo maamuuska Daahagaas ayaan marnaba u kala hadhin beesha Ciise, iyaga oo cirka geeya magaca abwaan Daahagaas, iyaga oo sidii qof loo sharfi jiray sidii ugu wacneyd u sharfay. Haddaba adigu maxaad ka leedahay sida loo soo dhoweeyey abwaan Daahagaas? Adigu se hadalka abwaan Daahagaas soo jeediyey maxaad ka leedahay? Sidee ayaad se u fahantay? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid.
Nimaan dhul marani dhaayamale baa layidhi. Soomaali dadkii reer ahaan markay noqoto, kolley reeraa la kala yahaye, reerkii Soomaali ugu dhulka weynaa inaan bartay sharaf bay tahay. Waa reerka Somaliland le, waa reerka Jabuuti le, waa reerka Itoobiyada intaa leeg inugu mataleele, waa reerka quree buugga dhaqan kale, taariikhda dhaqan kale ee Xeer Ciise aa maqasheen. Waa reerkani wax badan buu koobsaday. Waxaan leenahay Saylac waxay ka bilaabantay xeerkii lagu qabanayey, lagu xusayey. Mu ahayn buug. Buug adeer qof waliba wuu qoraa, anaa qori kara, mid kalea qori kara. Saylac wixii lagu soo bandhigaya xeerkii reerku ahaa.
Abwaan Daahagaas ayaa yidhi buugga Xeer Ciise waa xeer reer leeyahay, mana aha buug qof yar qoray ee waa buug sharfan oo xeerar iyo dhaqan reer ku xusan yahay. Daahagaas ayaa yidhi Saylac wixii lagu soo bandhigayay xeer buu ahaa, waxayna ahayd inaynu ku wada faanno ka Somaliland ahaan, laakiinse waa la borobogaandeeyey oo dacaayado xunxun iyo caybaa loo sameeyey xeerkii reerka. Laakiinse waxaan leenahay Xeer Ciise in la buunbuuniyona uma baahna, xayeysiinna uma baahna. Horuu u hirgalay buugga Xeer Ciise, dunidana wuu ka diiwaangashan yahay. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka abwaan Daahagaas ka soo yeedhaya waqti xaadirkan? Maxayse dareemayaan beesha Samaroon waqtigan markay maqlaan hadalka abwaan Daahagaas?
Run ahaantii inaynu ku wada faanno oo xeerkeennii oo meel gaadhay oo adduunku aqoonsaday inaynu soo wada dhoweynayahay. Dacaayadii xumaanaha ka dhacday waa la barobagandeeyey. Waxaan leenahay laakiin Xeer Ciise horuu baxay, xayeysiisna uma baahna, in meel lagu qabtana uma baahna. Ilaa maalintaynu dhalannay waynu maqlaynay Xeer Ciise. Waxa weeye runtana layskama raalligeliyo, runtu way kulushahay. Anigu waxaan sheegay wixii aan u arkayay xaqa ee dhabta ahaa. Ilaa iyo mid baa igu yidhi, horta niyow inaadeer maya xasuus marka Saylac aad xasuusato maxaad xasuus miyaanay Ciise kuu soo dhicdhicin? Runtii bay marka Saylac la maqlo Ciisa xasuusanaysa. Cid maan caayin, cid maan habaarin, cid wax maan yeelin. Iyagoo 100 ilamida baa yidhi maxay la gubanayaan oo laygu maagayaa oo lagu xalaaqaya? Cidna cid dhulkama qaado, cid ka yar baan laga qaadi karay macadallaa Ciise oynu awooddiisa ognahay. Waxaan leeyahay nin waliba halkuu Ilaahay ku beeray buu leeyahay. Jabuuti bayn la leenahay iyagaa deggan, Etoobiyan la leenahay magacooda ku joognaa, halkay leeyihiinna waynu la leenahay. Taawa waxaan leeyahay gobbaad tihiin, waan idinka guddoomay, waan dhowahay. Dhallinyarta aad baan idin jeclahay, idinka ugu dhalinyaro wanaagsan, idinka ugu haween wanaagsan, idinka ugu ganacsi wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan.
Abwaan Daahagaas ayaa yidhi markaad Saylac maqasho magaca Ciisaad xasuusanaysaa, isaga oo ka wada ilaa yaraantaydii waxaan u aqoonsanahay Saylac beesha Ciise. Waxaana uu mar kale ku adkaystay Daahagaas runtu raaligelin uma baahna, isaga oo uga jeeda anigu marnaba ma raaligelinayo Samaroon, ciddii ka gubanaysaana waa yeelkadeed. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka abwaan Daahagaas?
Yahay mid mar kale kicinaya shacab weynaha reer Awdal, mise waa mid xiisad kale kasii abuuraya deegaanada Saylac iyo Salal?